Dowladda hoose caasimadda Hargeysa, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda, ayaa gubtay alaabooyin 15 tan ah oo wakhtigii loogu talagalay in la isticmaalo dhaafay. Waxaana alaabooyinkan ay isugu jireen dawooyin dhacay, raashin noocyadiisa kala duwan oo muddo dhaaf ah iyo boocooyin laga soo qabtay suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaana howlgalkan ka hadlay Maxamed Cali oo ah ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo sheegay inay dowladda hoose ay ku qaadeen ololo meheradaha ganacsiga caasimadda Hargeysa, kana soo qabteen alaabooyinkan wakhtigoodu dhacay.
Waxa weeye maanta halka waxaa ku arkaysan waxaanu gubaynaa waa dawo expire dhacday. Dawadaas waxaa isku jirtaa dawo, sharaab, Allah mustacaan, xansho, raashin, sonkor, daqiiq, baco. Waxa weeyaan waxay ka kooban tahay saddex gaari oo laha loogsiday. Haddaba waxa weye waxaas ma aha wax cidinoo dhiibtay, waa dawooyinkii aan dadka kusoo qabanay wey, bakhaarada iyo bacyahan dadka kusoo qabanay wey, taasoo dhammaanteed gubayno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, oo ugu baaqay ganacsatada kala duwan ee caasimadda Hargeysa inay ka waantoobaan inay goobahooda ganacsiga ku haystaan alaabooyin xilligoodu dhacay.
14 tan baa yaalla oo runtii ah waxyaalaha aan soo qabannay. Guud ahaan dadkaan kusoo qabannayna sharcigaan wada marinay. Waxaanu ka soo hoynay dakhli boqolaal milyana oo aan weligii ganax ka soo bixin. Runtii ololahaas wuu sii socon doonaa. Geerashyadii buu taabtay, magaalada oo dhan waa laga dareemay, waanu sii socon doonaa. Dadka aan runtii imika aanu ganaaxnay wixii ka dambeeyana maxkamadahay tegi doonaa, oo qaar badan baa maxkamad la saari doonaa. Ummaddana mas-uuliyad baa ka saaran qof kasta oo ganacsadaa. Maaha in dhiiggooga miirtow. Ganacsatada aan kusoo qabanay maaha kuwa yaryar, maaha farmasiyadii yaraa, kuwii soo dejinayay qaar ka mid aan ku qabannay, cusbitaaladii ugu waaweynaayay caasimadda qaar ka mid aan kusoo, kaalmihii ugu waaweynaayay kosmatikiyadii runtii dadka kusoo hiranaya. Maaha dadkii danyartahay aqoon la'aantu haysay, kuwii aqoontu aan u bidaynay ayaa runtii waxyaalaha noocan ay ka dhacayaan. Marka waxaan leenahay ka digtoonaadaan. Wixii imika ka dambeeyana waanu fadeexadayn doonaa, magacyadoodaanu sheegi doonaa. Waxaan oran doonaa magaalada heble iyo heble iyo heble ha laga feejignaado, waxay iibisaa waa expire.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.